Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamaya meel kastoo dunida daafiyada kaga sugan tihiin. Soo dhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiini waaye, haysmartiyeynina. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa fiicannahay, alxamdulilah, shukri lilah. Idinkana sidaas leeg baan idin rajeynaya meel kastoo dunida daafiyada kaga sugan tihiin iyo waqti kasta idin tahay iyo xilli kastoo idin tahayba, sidaas iyo si ka fiican baan idin rajeynaya in Ilaahay idinku deeqo oo Ilaahay idinku manaysto. Maanta arrintaan inoo hayo ama sheekadaan inoo hayo ama qisadaan inoo hayo ama ila talidaan inoo hayo, intaba way gelaysaaye. Waxa weeyaan arrin u baahan talo u baahan. Insha Allah wixii Ilaahay inaga waafajiyo ayaynu odhanaynaa. Dee inaga inala quman, qof waliba waxaa la quman unbuu yidhaahdaa. Adigu markan maanta talo kuusoo dhibto, dee sida adiga kula quman unbaad yaad iigu soo jawaabaysaa, insha Allah. Markaa sidii saxda ah Allaha ina waafajiyo inala dee ee hagaagsan walaasha inoo soo dhibatayna aan dhibaato u gaarsiinin qalbigeeda iyo shucuurteeda iyo futurekeeda, innagana aanu dambe inooga imanin ayaan Ilaahay ka rajeynaya inaynu maaragtay kula talino walaashaas. Walaashaasi waxay joogtaa wadamadan westernka, wadan ka mid a. Sidii caadada ahayd ee hablaha Soomaaliyeed ee qurba joogtaa lagu yaqaanay, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaane, wadankii ayay kala sheekaysatay wiil. Wiilkaa markay kala sheekaysatay, way isfahmeen, way is afgarteen, guur bay ku heshiiyeen. Gabadha gabadh shaqaysata oo wadanka ay degan tahay dee barmanku ahoo, maxay ahayday, haddii aan laba ku idmaayo aan maaragtay dee halkaa kala deganoo maasha Allah joogta bay ahayd. Inankuna isna dee halkaasunbaabo dee isaguna wuxuu dee waayihiisu yahay Ilaah baa yaqaanay. Wadankeenii ayuu berman ku ahaa oo maaragtay degana. Haye, waayahay, warweeye. Nantii iyo inankii way heshiiyeen. Markay nantii iyo inankii heshiiyeen, si dee reerkoodii bay u sheegtay sidii caadadu ahayd. Markay reerkoodii u sheegtay iyo reerkoodii usoo bandhigtay sheekadii, ayaa waxaa dhacday in haddii aan laba idmaayo dee reerkoodii dee yidhaahdeen, dee bal ninka dee aan dee wada hadallo oo dee aan isbarano. Oo ninkii adigu way isbarteen, waa la wada hadlay. Markaa waxay tiri inantu, aabihii iyo hooyadii wuu iga qariyey markii hore. Markii dambena dad buu dee uun nala hadalsiiyey oo yidhi, maxay ahayday, waa dadkaas aabaha iyo hooyada iyo walaalaha iyo waalidkay, Allahu si aclam. Adigu almuhiim, Soomaalidii dee sidii caadadu ahayd labadii reer wada hadle, ciday doonaanba ha ahaadaan, isagoo ciduu keenay wada hadle. Markii ay wada hadleen, inantii hawada inankii looga meheriyey. Inantii markii hawada inankii looga meheriyey, gabadh iyo dee ninkeedii bay soo noqdeen. Dee reerkii halkaasay ka baxeen. Inanta dhala dee kii uu keenayna kiisii ha noqdo ama kuwo kale ha noqday, isna iyaguna halkaasay ka baxeen. Xabaaliyo ninkeed loo kala teg baa layidhi. Inantii waxay tiri, inankiisaanu jac iyo mac isugu ahayn, aanu dee u sheekeysanaynay, anigu aan qalbigaygii u siiyey, aanu jeclaaday, isagase malaha lagu u laabnayd, ayaa waxaa dhacday bay tiri, waxaan dee adigu kabacdi markii dee xaaskiisii aan noqday, dee biil baan u bilaabay sidii dee caadadaynu ahayd haddaanu nahay hablaha Soomaaliyeed milyaneerka ah ee qurba joogta ah. Biil baan u bilaabay. Biilkaa markaa intuu yahay inooma sheegin, laakiin waxay tiri intaas ninkaa lacag baan dee u diri jiray joogto ah. Allahu mustacaan, lacagtaasaan ugu diri jiray bay tiri. Nin iyo dee naag baan maaragtay isu ahayn, dee hawada iska qaba oo dee meher xalaala isku qaba. And then waxaa dhacday bay tiri, inankii siduu ahaa, anigu markaa waxaan dee jeclaystay inankan aan guursaday, dee mustaqbalkaygii oo dhan dee baan anigu isaga ayaan dee ku focus garaynaya. Waxaan lahaa ninkan dee meel kale uma socotid, dee aabbihi hooyo, adna aad hooyo noqotid, isna aabbaha noqdo, warba waa ka dambeeye. Waayahay, marka aad adna aaba noqotid, adna hooyo noqotid, isna aabbaha noqdo. Haye, waxay tiri, waxaan tirgareeyey inaan u xoreeyo fiise siduu igu yimaado wadankan anigu aan deganahay. Ilaahuna caawi. Waayahay, waxay tiri, fiisii baan dee safaaradii baan u tegay, shaqo waxaan haystay fiican baan haystay, guri baan haystay. Marka waxaan u tegay bay tiri, maxay ahayday, safaaradii dee markaa wadankii de wadankani lugaashka doonaya, adigu fiisihii iyo sharcigii waan la hadlay bay tiri. Waxaan ku uri, warbal detailkaago dhan soo dir, waxaagoo dhan soo dir, waxaad haysato dee, magacaaga, dhalashadaada, wixii isaga looga baahnay oo dhan ba soo diray. Waan safaaradii baan u geeyay, dee ninkan aan guursaday waanu ashkatoonaya, waxaan rabaa inaan keeno.
Haddii jeeraalaha magaalo wadamada qaar baa maaragtay aada u fududahay maaragtay qofka markay gabadhu ninku guursato, wadamada qaarna way adag tahay. Marka wadanka ay joogtay wuxuu kamid yahay wadamada aadka ugu fudud. Wixiiba waa loo diyaariyey. Marka adaamay keentay dee ninkii iyo arrimihii iyo afarihii oo dhan markay keentay, adigu waa loo ogolaaday xaggii dhankii safaaradooda. Keliya waxaa harsaneyd inuu isaguna safaaradda kala yimaado halkaa, maxay ahayd, dee applicationka ka xoreeyo, marka la yidhahdo dee fiisaha loogu diro, uu soo dhoofo. Waxay tiri markaa halkaa sheekadu ay maraysay ayaa waxaan dareemay inankani inaanu maaragtay anigaba ii jeedine, qalbigiisu iga shisheeyo, qalbigiisu hee uu iga shisheeyo ayaan dareemay, bay tiri. Waxay tiri wuxuu ahaa nin baashaal badan oo qosol badan oo naaga shiriye, dumar shaneeye miyaa la odhan jiray mise dumar shiriye, dumarka shiriye oo mid la qoslaaye, oo waxay tiri markaan la hadlaba busy, oo markaan la hadlaba maxay ahayde haddii laba ku idmaayo naag dumar la joogo, naagayaanan odhan dee iska naagaanu nahay le naagaan ragna waa rage, haddana hadalkaas wuuna yara dhibaya, aduu dumar la joogo gabdho saas waxa wadaminaya, sidaa u dareerinayo waxa wadaminaya. Waxay tiri markaa aniga markaa arrimahaygii dee sharcigaan u xirayna igama bixin oo xagga ma aadin. Waxay tiri yaab, waan yaabay, waan amankaagay, waan dee anigii qudhaydu. Waxay tiri shaki weyn baa igalay, isbedel baa igalay, laakiin qalbigaygu ninkan yaa wuu raacay, wuu jecel yahay. Jacaylkii meel baa lagaga dhacay run ahaantii, hadduu jirayba dee jacayl meel baa lagaga dhacay. Wuu jeceliyo, waan rabaa. Waxay tiri waan iska sheekaysanaa, telefoon buu isoo diraa, waanu diraa, waanu sheekaysanaa. Maalin maalmaha kamida baanu isla hadlay. Wuxuu yidhi maxay ahayday, waxaan ku ihi daniyaho waxaan rabaa inaan dee fiisan kuu xoreeyey inaan kusoo dhoofiyo oo aan ku keeno. Marka waxaan rabaa dee adna inaad halkaa tagto. Oo walaale waxaan ku weydiiyey, anigu waxaan rabaa dee inaan ya meel kale aan usii taraafilo oon waddan kale sii qabto markaan ku imaado. Markaa waddanka aad joogto haddii aan imaado halkaa yaa haddee makasii tegi karaya? Oo xaggaad ku socotaa maalin baan bay tiri, xaggaad ku socotaa dee? Soo qofkii aad guursatay ee mustaqbalka aad ka rabtay aniga maaha, halkan miyaadan ila degeynin? Waxay tiri adigu hamashal akhbaar iyo sheeku iska kay dhaafiyeyo. Wuxuu yidhi maxay ahayday, waa habeenkaa wax maalinkaas wax saasa muu yeedhanin. Waayahay, sidiisay sheekadu ahayd. Waxaa dhacday bay tiri haddana anigii shaki kale igu sii beeran, isla hadlay, qulbay, walaacaaday, walaacay. Haddana wuxuu yidhi maxay ahayday, waan isla hadalay bay tiri. Haddana mar kale wuxuu yidhi abaayo dhegeyso, soo dhawow, anigu waxaan rabaa in aan maxay ahayday kula joogo uun maaragtay 2 sano uun aan kula joogo markaan ku imaado, laakiin wadankaas aan kuu dhaafo oo wadankaa dego, laba ilmoodoo keliya inaan kaa dhalo. Waxaad moodaa isaguna garantiin ku saxeexday intuu dhalayo. Laba ilmoodoo qura aan kaa dhalo, labadaa ilmood ee qura markaan kaa dhalo aan maxay ahayday aan ku dhaafo oo wadankaasaan dee mustaqbalkayga doonaya inta ka hadhay inaan dee ku dhamaysto. Afrikuu joogaayo, Yurub iyo America toona cagaamuu soo gelin ninkaas. Balqodhin iyo xoridin iyo xiniintiin aan intahaan ku dhamaysto masaas ahaa. Waayahay bay tiri oo waan already go-aankiisii iyo qalbigiisii waxa ku jiray. Waxay tiri waan dee waan hantiyey, waan ogaaday. Waxay tiri saasaa uu iga dhigay, block baan wada dira halkii maxay ahayday WhatsAppkii aan ka wada hadlaynay, telefoonkii, Facebookgii, adduunyadii, meelihii aan ka wada hadlaynay oo dhan block baan ugu jiday bay tiri. Fiisihii iyo wixii iyo adduunkii iyo arrimahan xoreeyana cancel, waan cancelay. Waxay tiri dee kugu dhimayo kaa dhimay. Halkii baan baroor anigu la fadhiisto, qalbigii jabay oon wiida guray bay tiri, aan wiida guray, wiida guray. Waxay tiri dadkii adigu dee Soomaali waa in istaqaanee, isaga dee asxaabtiisiyo ku dhadhawaa markaa dee umalaha baray asxaabtiisa ahayd. Markii aan dee raadiyey, dib u raadiyey, waxay yidhaahdeen dee ninkaasi awalba annaga wuxuu nagu yidhi gabadha mustaqbalka ma lihi, mustaqbalkeedana dooni maayo, qof baan jecelahay, qofkaan jecelahayna halkaasuu joogaa, halkaasaan markaa u dhaafaya, halkaas iyadoo hay kaxayso. Markay kaxaysan dee labadaas sano, saddexdaa sano lala joogana, dee sharciga qaatana, waxaan aadayaa wadankaa kale oo qofka anigu aan jeclahay aan u tegayaa. Laakiin inantan anigu jacayla kama rabo, mustaqballa kama rabo, guurkaasun waxaan rabaa jaranjartaa dee aan ku tallaabayay Aan xaggaa ugu tallaabayay un inay noqoto bridge, bridgekan xaggaa uga tallaabayay inay noqoto ayuun baan ka rabaa, wax kaloon ka raba ma jirto. Waxay tiri iminka talada ay naga doonaysaa in muddo ah ayaa ninkii imika muddo dhowr sannadood ayaanu kala aamusnay, bay tiri, oo dee blockgaa ku maqnaa. Waxay tiri reerkayga telefoonkooda uu hayay, hooyada iyo faamiligayga uu hayay, walaaxaaga aniga kayga markaan ka blockay, "Salaamu calaykum" dib iima soo odhanin, "Salaamu calaykum" dib iimuu soo odhanin. Waxay tidhi markaa maxay ahayday, mar baan markaa blockgii ka yaro qaaday, waan eegay, bay tiri. Markaan eegay wuxuu fariin buu markaa ka tegey, fariin baa iisoo dhacday uu leeyahay: "Anigu waad fasaxan tahay, anigu waan ku fasaxay inadeer, maxaad block iyo bakbaq iyo carcararba keenay? Naa waad fasaxan tahay oo saasaad ku fasaxan tahay, caadi iska dhig, aniga wax allaale waxayga ka xidhan ma jirto, waan ku fasaxay dee, maxa salaama, ma isla soconnaa?" Waxay tiri haddana blockgiisi baan ugu sii jiiday. Haddaba halkanay war ka taagan yahay. Sidaasuu isagii ku qulqulay, wuu soo fasaxay, int dhowr sannadood baa kasoo wareegay oo weyn. Waxay tiri markaa aniga haddaba nin la tumay bay tiri joogta haddeerto. Waxay tiri ninkii weli qalbigayga ku jira. Horta hablahan inaan garbaashaan ka baqaya, ninkii weli qalbigayga ku jira, maxay ahaydeen, oo weli waxbaa aniga igaga iigu laaban, ha iigu laabnaadaane, de futurena waan rabaayo, gabadh future rabto dee inan yarahoo waxaan rabaabay tiri. Dee haddii allaba idmaayo, dee hortayda iyo hareerahaygaba waa joogaa calafkii, laakiin qalbigayga weli meel buu la haystaa. Maxaan yeelaa uun? Adiguba inagu tiri inantaas, maxaan yeelaa? Maxaad yeeliba dee kuu hadhay? Bal habar yar, Ilaah baan kugu dhaarshay, ama eedo, maxaaba kuu hadhay ee aad yeeli? Anigu horta intaan ku odhanayo halkan aan kugu laqimaya, waan heedhe ku laqimaya intaan ku odhanayo. I hope inaad si fiicanna ii dhegeysato oo dhegaha iigu furto. Walaaluhuna insha Allah way kuu soo qori doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Iyaguna dee waxay dee bal inay aniga ila ra'yi yihiin iyo inay iga ra'yi duwan yihiin. Horta Ilaahay khaatimada khayr ay nagu khatimo, talada subane saxdaana Ilaahay hayna waafajiyo. Dee qof kastoo caqli leh oo maankiisu shaqaynayo oo garaadkiisu qumayo toosan yahay, ninkan inaan wax allaale wax kuugu hadhay jirin adaaba noo sheegay. Uu ku yidhi waaban ku fasaxayba, waaban ku fasaxay ayaaba abigu kugu yidhi oo adaa noo sheegay. Wuxuu kugu yidhi oo kale, maxay ahayday, anigu halkan joogi maaye, labadoo sano saddexdoo sannadood baan kula joogiyo, markaan haddaan dee kaa ilma dhalo waan ku dhaafiyo, waddankaasaan u socdaa. Wuxuu kaloo kugu yidhi, maxay ahayday, oo asxaabtiisi kugu tidhi, ninkani wuxuu yidhi gabadhan anigu future iyo mustaqbal toona kama rabee, bridgekaas aan ku gelayo Yurub iyo America weeyaan. Marka waaba sheekadu wayba kuu caddahay in aan ninkan wax allaale wax jacayl ku hayaana jirin, mustaqbalna aanu jacaylku isagaaba yimaadaaba la yidhaahday, wax mustaqbalana aanu kaa rabin haba yaraatee, xoolahaagiina uu sidaa ku jalamsanayay oo uu ku cunayay. Intaas markay sidaa tahay oo intaasoo aad hayso, maxaa yidhi, tilmaamood aad hayso, waxaa qalbigaaga ugu hadhay ee ugu jira anigu maan garan. Waa meel maran shaqshaqa ayaa tahay, yaa meel maran shaqshaqa ayaa tahay. Jacaylo kaama horeeyo, jacaylo kuma maqna, ninkana kuma rabo, wuxuu kuli kuma rabo waxba, maxaa yeelay kugu fali maayo, bridgekaasaan kaaga tallaabay, bridgekii haddii aad diiday inaan kaaga tallaabana, maxaa salaama. Markaa waxaan ku odhan lahaa anigu wax allaale wax qalbigaaga, dee qalbigaaga quraan saar oo qasil cab, dee been buu ku nooliyay qalbigaagu haddaan si kale kugu dhigo, waayo qof aadan haynin oodan arag oo aan kula joogin oo aan ku rabin oo aan ku doonayn oo aan ku danaynayn oo waxba kugu falaynin, mustaqbal kaa lahayn, future kaa lahayn, absolutely wax alaale wuxuu kaa leeyahay aanay jirin ayaa tiri qalbigayga waxbaa ku laaban. Qalbigaagu markaa ma saxsanaa, adiga iyo qalbiguba been baad isu sheegaysaan. Qalbigan ninkan iyo sheekadiisa delete garee, waaba delete garso, block baa saartee, maxaa larhku kuugu soo kacaya? Nolol samayso, future samayso, inanka kuugu soo horeeya maxaa yeelay la sheekayso, ha fududaanin, ka baaraan deg, baro wuxuu yahay, iska baro ehelkiisa, baro aqrabkiisa, baro run inuu kuu sheegay inuu been kuu sheegayo kala ogow. Haddii aad ka hesho oo inankaas dee nin la yaqaano, reerkiisa iyo dadkiisa iyo ehelkiisa iyo aqrabkiisa la garanayo uu yahay, almeheriyaatukum qabiltukum wa nikaaxatukum kaga dhig. Soo maad garanin inan yahay nikaaxto ka dhig. Nin Afrika jooga oo kugu dangaarayay Faduul baa markii horeba kuu geysay, faduul ayaa kuu geysay. Faduushii kuu geysay ayaa Ilaahay intuu falashka u furay yaaba isagii Ilaahayba uuba kaa cararayba. Intaad ku dhibtooto ood keento ood dhabarka usoo ridatood soo kaxayso ood keento, hadduuba kaa carari lahaa, taana laba jeer baad dhabarka ka jabi lahayd. Laakiin Allahba kaa qabtay, isagoo mahiisii jooga ayaaba ku yidhi, "Na anigu dee kuma rabee, ammaankay dadaal." Wallaahi inamadii Soomaaliya joogay oo dhan, ama Somaliland ama Soomaali, hambaliyo waan ku hambalyeynaya. Yani inay qofku dareenkiisa maaragtay uu yidhahdo, "Na dee anigu kuma rabo." Fiisun baynu odhan jiray, inamadu fiisay dooni jireen oo ninkaasi fiisuu ugu soo dhacayaa dabka ololaya. Laakiin iminkana fiisihiinina qaato, ammaanka noogu dadaala bay taagan yihiin. Ammaanka noogu dadaala oo fiisihiinina qaata ayay inamadaasi ayay taagan yihiin. Soo hadda maydan garanin. Marka inan yahay, maxaa yeelay candhuuftaada dib luqo buu yidhi heestii ahayd, ku diidayay soco maya, ku diidnaya soco, candhuuftaada dib liqo. Inankan candhuuftaada dib uga liqo, ha lagugu dhaarto inankan inuu kaa tashaday, inuu nolol samaystay, meherkaa kugu xidhanna dee isagaaba ku yidhi waan ku fasaxay. Laakiin wadaadada u sheego, waxaad tirahdaa, dee saasaa jirta, markaa sidaan ku fasaxanahay mise fasaq baad iga qaadaysaan? Markaa ninkaasi, walaashay ama eedo ama habaryar, wax allaale wuxuu ku hayaa ma jirtee. Ka tasho meesha, ka tasho, ka tasho, ka tasho intaan gabal kuu dhicin onkugaagu yaa hore u tegin. Ka tashaan ku leeyahay. Inamadaana waxaan leeyahay halkaa kaga hayo gabdhaha, laakiin lacagtaa ka cunine, imaanka yaa taxi laydinka saar baan idin odhan doonaa. Maxay ahayd lacagtooda iyo jacaylkooda iyo fiisahoodaba waxaad tidhahdaan dee idin dooni maynin, ammaan geliya haddaydan niyo u haynin. Haddii aad gabadha mustaqbal ka doonaysana, dee fiicana, waxaad tidhahdaa, "Walaashay, mustaqbal baan kaa rabaayo, dee anigu ama Allah halkaad joogo haygu kaa keeno ama halkaad joogto Ilaahay haygu kaa keeno." Waa labadaas, haw dhaafina. Intaa waxaan ahayn idinkuma ogi. Hablahan jooga qurbahana, naa imaanka isku jallisa oo halkaad joogtaan barakaysta, oo waxaad tidhaahdaan, "Halkaa aanu joogno Ilaahay oo mid khayr qaba naga sii." Ood arkaysaan qof been kuu sheegaya inuu 100 jeer baynu kasoo hadalnay fiidiyoyada ku jira YouTube-kayga, inta aan kaga hadlay inan saas dhibaatada ugu dhacday iyo inta kale waxaa badan inta aan kaga hadlay inan dhibaatooyinkaas kaga dhacay ay kusoo dhaceen. Marka ku noqosho ma lehee, waxaan kugula talinayaa tasho, ka tasho oo ka tasho, waa lagaa tashaday, ka tasho oo hore u soco, noloshaada iyo futurekaaga iyo mustaqbal hore u gal ayaan ku leeyahay. Intaasaan idinkaga tegaya dhammaantiin, sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.